Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. James Rodriguez oo ku biiray koox ka dhisan dhanka iyo Mexico City oo dhammaystirtay sheekada Victor Reis, xilli Chelsea ay doonteen ninka lagu magacaabo Matias Da, iyaguna Nkunku ayaa laga doonayaa. Kvaratskhelia iyo sheekadiisa oo markaas soo gabagabowday, Tottenham oo dooneysa Kolo Muani inay soo qaataan, Newcastle oo war ka soo saartay sheekada Isak iyo marxaladiisa ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan, online garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saxiixyo dhowra ayaa dhacay tan iyo tabinteenii hore. James Rodriguez ayaa markaan ku biiray koox ka dhisan Mexico oo lagu magacaabo The Club de Leone in Mexico. Kooxdan ayaana haatan ninkan qaadatay isagoo si free ah ugu tegay kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. James Rodriguez ayaa hore ugu soo ciyaaray Everton, Real Madrid iyo kooxa badan. Marka haatan markan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Mexico. Laacibkii hore ee Madrid iyo xulka Colombia, ninka lagu magacaabo James Rodriguez, marka ninkana qaab bilaasha ayuu kooxda ugu dhaqaaqay. Dhinaca kaleetana saxiix kale ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa la wareegtay laacib lagu magacaabo Arijon Ibrahimovic, kaasoo amaah ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibkan Bayern Munchen ayuu kasoo dhaqaaqay, qaab amaaha ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Lazio. Isaguna waa saxiyadii haatan dhacay. Marka wixii ka dambeeyey 6dii habeenimo saxiyo dhowr ah ayaa la sameeyey. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan ugu dambeyn dhammaystirtay difaaca dhexe ee kooxda Palmeiras, ninka lagu magacaabo Victor Rizi. Victor Rizi ayay haatan sheekadiisa gabagabeeyeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Horena Khusanov ay ahayd, markaana waxay gabagabo marsiinayaan ninka lagu magacaabo Omar Marmoush. Haatan waxay kasoo jeesteen laacibka lagu magacaabo Victor Risi oo haatan heshiis ay la gaareen kooxda Palmeiras-na waxay ugala soo wareegayaan lacaga gaaraya 40 milyan. Difaacan dhexe ayaa haatan kooxda kubadda cagta City kusoo biiraya. Marka kooxda Palmeiras wiilkeeda markaan dhanka iyo City ayuu markaan ku wajahan yahay oo sheekadiisa markaan waa isku soo dhammaatay. Isbuucii hore ayay weliba Axaddii ayay sheegeen in isbuuca bilaabanaya Isniinta iyo isbuuca Isniin ayuu u bilowdaa ee dhammaystiri doonaan saddexda saxiixa kale, Khusanov, Victor Rizi iyo Omar Marmoush. Haatna laba ayay gadaal mariyeenoo waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo ninka lagu magacaabo Omar Marmoush oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, oo haatan sheekadiisu ay gabagabo ku dhowdahay, almostna sheekada dhanba ay soo gabagabowday. City marka suuqa si baan ayay ugu jiraan oo haatan saddex xidig ayay gadaal mariyeen, xidig kalena kooxda kubadda cagta Lazio ayay ka doonayaan. Marka kooxda City haatan si rasmi ayay sheekadiisa u gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Victor Rizi, 40 milyan ayuuna uga imaanaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Palmeiras. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Mathys Tel, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Kooxda The Blues Chelsea ayaa haatan doonaysa wiilkan garabka ugu ciyaara Bayern Munchen in qalcadda caanka ee Stamford Bridge ay keenaan, laakiinse Bayern Munchen oo middaa ayadana kaga faa'iideysanaysa Chelsea waxay doonayaan laacibka Chelsea u ciyaara, walow haatan oo fursad badan oosan ku ciyaarahaysan ee Nkunku. Nkunku ayaa iyaguna laga doonaya. Marka kooxda Chelsea iyagu waxay u tageen inay Bayern kala wada hadlaan laacibka lagu magacaabo Mathys Tel oo sheekadiisu ay gabagabeeyaan, laakiinse Bayern Munchen ayaa iyaduna miiska waxay soo saareen in haddii ninkan ay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, iyaguna laga doonayo Nkunku. Marka majaalada lagu magacaabo The Bild ee Germany kasoo baxda waxay leedahay Chelsea iyadoo waxay doontay ninka lagu magacaabo Mathys Tel, halka Bayern ay doonayso Nkunku inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Jarmalka. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu ma u bandhiginba nimanka Bayern inay Nkunku qaataan, oo weli ninka rajo yar ayay ka leeyihiin oo waxay rabaan inay iska sii haystaan, walow isagu uu leeyahay hal i fasaxo. Sidaa daraaddeed Bayern Munchen ayaa doonaysa Nkunku inay Chelsea kasoo qaataan. Marka labada dhinacba haatan waxaa la dhahayaa heshiis isdhaafsiya ayay markaan geli karaan maaya, maadaama nimanka Bayer ay doonayaan Nkunku, Chelsea ay doonayso ninka lagu magacaabo Mathys Tel. Marka labada kooxoodba haatan luqunta ayay iskula jiraan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa haatan ka go-an inay keensadaan wiilkan garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee lagu magacaabo Mathys Tel. Marka labada dhinacba haatan sheekada ayaa ka dhexeysa oo waxaa la oran karaaba sheekadu isdhaafsi ayaa u egtaaba. Bayern Nkunku, nimanka Chelsea waxay doonayaan ninka kale ee lagu magacaabo Mathys Tel. Marka waan arki doonaa sheekada iyo akhbaaraadka wixii kasoo kordha. Dhanka kaleetana laacibka Kvaratskhelia arrimihiisa aad iyo aad ayaa ugu dharigsan tihiin. Tan iyo tobantii hore maxaa soo kordhay? Kvaratskhelia haatan sheekadiisa way Gabagabowday oo arrintu almost is the done waaye. Labada dhinacba dukumentiyadii way kala saxiixdeen. Ninkana 70 milyan ayuu ugu beerayaa Paris Saint Germain, isaguna wuxuu qaadanayaa lacaga gaaraya 9 milyan oo ay dheeri tahay 2 milyan oo bandhigiisa ay ku xiran tahay. Wadartu waa 11 milyan. Marka Kvaratskhelia dhanka iyo Paris Saint Germain ayuu markaan u weecanayayo. Waxaa laga yaabaaba saacadaha soo aadan ama intaa muuqaalkan daawanaysaba in aa aragto sheekadiisa oo gabagabowday oo Paris Saint Germainna ee laacibka ku dhawaaqday. Marka haatan waxaa laleeyahay 5 sano heshiisa ayuu Bayern, nimanka Paris Saint Germain la gaaray ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Marka Kvaratskhelia 5 sano ayuu u saxiixay kooxda Paris, isaguna wuxuu qaadan doonaa 11 milyan oo 2 milyan ayaa bandhigiisa saaran, 9 milyanna waa mushaaraadkiisa. Marka sheekaduna waa isku gabagabowdayba. Dhinaca kaleeto, Newcastle United ayaa markaan warar ka soo saartay doonitaanka loogu jiro Alexander Isak oo Arsenal, Barcelona, kooxa badan ay aad iyo aad u doonayaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Siday ahaataba, Newcastle waxay dhaheen: "Annagu haatan ma doonayno inaan iibino bisha January ee haatan lagu guda jiro Alexander Isak qiimo walba oo la keeno." Awal hore 150 milyan lee ka badan waxay ugu xirayeen, waxay ahayd lama soo dooni karo, laakiinse kooxaha qaar ayaa doonaya. Marka Barcelona oo kaleeto waxay ku rajaweyntaa 70 ilaa 80 milyan in ninkan ay ka bixiyaan, halka macalimiin Mikel Arteta oo isaguna aad u doonaya lambar 9aad Alexander Isak ayaana loogula talinaya inuu degdeg ku keensado. Sidoo kale Dusan Vlahovic dalabkii ay ka gudbiyeen waa laga soo diiday. Haddii aa arrintaa rabtana, muuqaalka descriptionka yaalo ee kan ka hooseeya kasoo daabo. Marka Newcastle waxay taagan yihiin nimanka ninka la yirahdo Isak iib nooma ahan xilligan la joogo. Marka sheekooyinkana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Isbaaniska Tottenham ayaa markaan doonaysa ninka lagu magacaabo Kolo Muani. Kolo Muani oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayay aad u doonayaan kooxda Tottenham lagu magacaabo. Ninkan ayaa Frankfurt 2023 ugu soo wareegayay lacag gaariya 79 milyan, Paris Saint Germain ayaana kusoo biiray. Ninkan waxaa lagu xasuustaa goolkii uu khasaariyey finalkii koobka adduunka 2022kii oo xilliga Faransa ay dhinaceeda liminta ku heli kartay, laakiinse kubadda uu khasaariyey. Marka Kolo Muani haatan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa hogaanku haysa, weliba qaab amaaha ayay ku doonayaan inay ninka kusoo xerogeliyaan. Marka Isbaaniska haatan waxay u ruqaansadeen doonitaanka ninka Kolo Muani, xilli kooxa kaleto United xataa ku jirto ay ninkan aad u doonayaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalka heshan, garay kanalka, subscribe nasar. Goodbye.